Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey telefishinka Universal ayaa uu ka jawaabay su-aalo laga weydiiyey arrimaha la xidhiidha tabashooyinka beelaha gobolka Awdal iyo gobolada bari ee dalka. Cabdiraxmaan Saylici wuxuu sheegay in jabhadaha lagaga dhawaaqay gobolka Awdal ayaa sheegay in ahaayeen qaar ay dadka ay sameeyey mucaaradnimo ula gashay, qaarkoodna arrinkoodu gaadhsiisnayd heer ay doonayaan inay gobolka ka gooyaan Somaliland inteeda kale.
Runtii cabashooyinkaasi wax yani wax laga soo qaadi karana marka laisku yimaadee runtii la wada hadlo, xukuumad ahaan iyo gobol ahaan loo wada hadlo, wax laga soo qaadi karaa wuu jiraa. Wax ka badbadaysiina oo badanna runtii wuu ku jiraa runtii, oo dee macaarada ah ku xume uun u badana oo badan ku jirtaa. Marka anigu muddadaan joogay 7dii sano horeen la shaqaynaya xukuumaddiisa Axmed Maxamuud Siilaanyo, waxaan mar walba ku dadaalaya inaynay arrintaas gacan ka hadal gaadhin, dadka reer Awdal waxay tabanayaan ay mar walba xukuumaddooda kala hadlaan. Wayna dhacdo, ururin fara badan baan sameeyey inaan mar walba tabashadooda anoo gacan ku soo koobaya inaynan dadkaasi ayna xadka ka bixin maaragtay Somaliland iyo wixii ummaddan ay ku heshisay, inaan hor keeno mar walba madaxweynaha iyo xukuumaddii markaa jirtay laga wada hadlo. Laakiinse deedana wixii Alla qadaraya lama karee, muddo dhan waxaan ka dadaalaya markaa miiska wada hadalka wax lagu dhameeyo. Marka marar badan oo wixii tabashadii lasoo deji lasoo ay tabteen wax laga qaybo ka mida in badan wax laga qabtayna way jirtay. In badan oo dee marka weli dee tabashadaas wax ka jiri karana way haba yar, way aan wax yar weliba aana badnaan karin way jirtaa. Laakiinse inay gaadho heer jabhada la sameeyaa, taasi waxaan isleeyahay wax ka badan oo tabasho ka badan runtii, oo wax kale dad mucaaraduna ay la gashay oo waxyaabo kale oo aan ka faahfaahin karin runtii oo ka ballaaran ay dadka qaarkood dabada ula gashay.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha aad sheegaysa, mudane?
Yani de waxaynan siyaasad ka baxsan Somaliland runtii, oo dad maskaxdooda ay kuba jirtaba in Etoobiya daba la geliyo iyo gobol gaar loo goosto iyo waxaan tabashadii ka siyaada ah oo waxaan dee suuragal ka noqonin runtii. Waddanka qarankan waa qaran jira, dalka cid kala goyn kartaana ma jirto, xuduud buu leeyahay. Marka waxyaabaha aanan odhan karo dee yaroo koobanuna iskaga fikirtoon meel aragti dheer lahayn oo dee mucaaradun la gashay, laakiinse aanan waaqici ahayn mayaa jira. Laakiinse wixii waaqiciga markii laga wada hadlay intii badnayd dee waa la xalli.
Kuwa waaqicigaa waaye ee aad ka garowdeen, maxaa ka mid ahaa wax ka qabateen?
For example, xukuumaddii la dhisoo kale berigaa waa laga tabashaa laga muujiyey. Haddii tabashii laga muujiyey, markii dambe wax badan baa laga bedelay, oo for example wasiiradii baa la kordhiyey, hay'adii kale madaxa bannaan iyo maarata iyo institutions kale oo markaa dad ku cabanayeen ayaa wax weyn laga bedelay. Marka inta badan dee xukuumaddu wax ka qabataa waa inta gacanta ku hayo dee madaxweynuhu, waxna waa wax masiir guudo golayaasha oo taasina u taallo ama dastuurka dee noqonaysa ama dowladoo dhan ay u taallo, sida markay cabashada tabashada ku fadhido golayaasha wakiilada kale ku fadhidaa. Cabashada ugu badan ee reer Awdal waa golayaasha wakiilada.
Iyo saamiga ay ku leeyihiin miya?
Ay ku leeyihiin. Kaasina dee waa xukuumad kelideed madaxweyne isagu qalin ku bedeli kara maaha. Waa mid u baahan dee ummadda reer Somaliland, hadday tahay reer Sool iyo hadday reer Awdal tahay iyo hadday reer Sanaag tahayba, in dee ummadda reer Somaliland wixii ay ka si waaqiciya uga wada hadlaan iskagana garaabaan. Dee runtii oo waa arrin odhanaysa dee war 60kii baan two third iyo beesha dhexe lahayd, beelaha kale oo dhanna one third bay lahaayeen, iyo qarankan hala wada yeesho oo isma yar qabanayso. Marka qaabkaa dee sidii dadkii tabashadaasa jirto waad ogtihiin dee ilaa iyo dee cid walba ka hadasho. Tabashada ugu weyn waa taa. Taana waxay u baahan tahay dee in aqoonyahanka reer Somaliland, siyaasiga reer Somaliland, odayga reer Somaliland, dee in laga maartay hawshaasi loo daweyn lahaa laga fikiro. Laakiin waxaad moodaa in dawadeedii laga warwareegayo, maalinta doorashada joogto wax lasoo yar qaato cid walba ay ku yar dagaalanto noqoto, markay doorashan dhaafteen oo aynu deganahayna aan la soo qaadin. Marka taasaa u baahan runtii dee in la wajaho oo arrin dee dhibaato inoo taala ah.
Bariga markaynu eegno, isagu wuu kasii daran yahayba galbeedka, soo maaha?
Dee iyagu qudhooda taan bay dareensan yihiin. Iyagu qudhooda taasi arrintaa 60-ka ku fadhida, bayskaa 60-ka ku fadhida unbaa la dareensan yahay. Marka 60kii markaad eegto Dee haddii 60kii maalintii la tegay la eego, one third buu dad kale ahaa halkaasuu fadhiyaa, waa lagu dhegan yahay oo beeshii dhac ku dhegan tahay, two thirdkeeda waa haystaa. Laakiinse xukuumad marka la qaybsadayna 50-50 baa lahaa, sidaan taariikhda ku hayaanu. Dee laba darafyada iyo laba ta dhexay hayeen. Tii maanta lama soo qaadee, xukuumaddiina waxaad moodaa inay two thirdka iyo wixii ka badan oo lagu fadhiisanaya siyaasiyiintii maaragtay. Dee markaa taa qudheedu dee in dhan walba lagula xisaabto, haddii 60kii la wada qaayo, 60kii la wada qaato oo daalmiina dadkii lagu raaligeliyo, ay dee lagu soo dhaweeyo dee xukuumad dalkan wada lahaa, dee in la raaligelintiisu waynu ku qasbanahay si reer Somaliland dalkan loo wada yeesho. Markaan waxaan qabaa anugu haddii kan la xalili karayn, dee in sidii kale loo xalili karaya loo xalilo oo xukuumaddii xitaa la isku soo dhawaado, oo halkan dee marka aada loo kala fog yahay, dee isku soo dhawaansha halka xukuumadda ka yimaada, dee compensation.
Mudane Saylici, laakiin marka bariga laga hadlayo, inta badan doodahaynu maqalaa ma aha uun tasaami qaybsiga, hadday noqoto golayaasha iyo hadday noqoto xukuumadda, ee waa ta horumarka oo ay aada uga dambeeyaan gobollada kale ee Somaliland. Somalilandna intii ay jirtay, marka saddex meelood laga dhigo, meel ahaan baad madaxweyne ku-xigeen ahayd. Dibudhaca ma mid ay iyagu kasbadeenba mise waa mid xukuumaddu u garatay?
Taan waxaan leeyahay arrintaa dib u dhaca barigu wuxuu ku fadhiyaan waa nabadgelyo darrada ka jirta iyo ama deegaanadan muranka la geliyey. Waxa weeyaan deegaanadii barigu muran baa la geliyey odhanaya laba dal laga dhexaysiiyey, dal ama maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland baa laga dhexaysiiyey. Taasi mar walba waxay keenaysaa conflict bay keenaysaa, nabadgelyo darro fara badan oo barigu sida kaleba iyo dagaalo iyo dhibaatooyin badan oo weli inaanad moodayn dhammaanna way jiraan. Laakiin Somaliland waxba kuma baaqadaan qabaa. Madaxweyneyaashii intaa soo maray nin walba waxaa kaga baxa dhaqaale aad iyo aad u badan oo halkuu horumar ka geli lahaa mar walba galaya, maxay ahaydeen, nabadgelyada galaya.
Marka waxaad leedahay waxaa meesha ka maqan tii caawimadii shisheeyaa miya?
Marka wax ka maqan, for example, caawimada shisheeyuhu mar walba meeshii nabadi jirtay gelinayaan oo meeshii ay conflict ka jira ee muran ka jiro ma galayaan. For example, anu mashruuca JPLG oo kale ayaan championkan hogaamiyaa. Waxay ka shaqeeyeen gobolladii dee nabadda habay ka bilaabeen. Markay soo gaadhnay inay Sanaag iyo Sool ay galaan, dagaal kasta waan ku galnay, qoraal kasta waan qoray. Waxay dhahaan UN-ta siyaasadeedu maaha inay ay gaadha halkaas ka shaqeyso. Iminka annaga iminka waxaa la dhahaa mashruuc la dhahaa government led expansion, inay dowladdu fidiso mashruuc JPLG-ga ayaan iminka qaadanay, oo anagu markaa aan Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo saddex degmo iyo maashi Caynabo aan ka fulino, oon toolskii halkan yaallay iyo nidaamkii tababaradii iyo waxoo dhan anagu aan geyno ka wadnaa. Laakiinse siyaasaddii UN-tu waxay ka dhigtay halkaasi meel la isku haysto oo markaa xaggaana qoladaasi leedahay dad annagaa leeyahay soo gelina. Innagana de waxaan leenahay xuduud baynu ku xisaabtamaynaa haddaan reer Somaliland nahay. Waxaan leenahay dee kama soo geli kartiin halkaa. Iyaguna waxay leeyahay isir bay ku sheeganayaan runtii. Taasi markaa problem waxay noqotay dhib taallo oo deegaankaa culays badan ku haya. Degaankii dad ka soo jeedana dee dhan iskuma raacsan, iyaga qudhoodiina labadii dhanba way ku jiraan. Dee halkana Somalilandna way joogaan, dee Puntlandna way joogaan. Markaa kala jiidasha siyaasiyiintii markaa dee goboladaasi day ku jiraan, kala jiidashadaasi hadda meel dee hadal joogo iyo muran jira waad garan karaysaa, dee wax badan baa ayaa ka qabayba. Laakiin Somalilandu waxaan ku dadaal mar walba ku dadaalaysaa in wixii horumar suuragal la geeyo oo xukuumaddu waxay gacanteeda ku hayso ay gaarsiiso, hadday macaawino tahay, hadday horumar tahay. Oo muddadaa dee iminka Laascaanood Somaliland ka talinaysa, dee isbeddel weyn weyn baa ayaa ka yimiday. Iskuullaa laga dhisay, jaamacadaha laga dhisay, wadooyin baa laga sameeyey. Horumarku yani qayb weyn ayay xukuumadda Somaliland wixii awooddeeda ka qaatay, oo aynan runtii lacag aynan gobollada kale aanay gelin karin, sababta gobollada kale waxayse gelinaya inta badan dee hay'adaha caalamiga inta badan dee gelinayo, maadaama dhul nabadoo degan yahay.
Su-aasha kale aan jeclay inaan ku weydiiyaa, mudane, waxa weeye, oo adiga qudhaaduna aad qirtay, colaadaha xaggaa bariga ka jira oo runtii dhibaato weyn noqday. Deegaankan Ceel Afweyn iyo degmooyinka hoos yimaada dhibaato xooglaa ka jirtay, welina ka jirta. Muddo dhowr sannadooda colaadaasi soo noqnoqonaysay. Dowladdu mar walba sidii dabdemiska ayaa ku gurmataan markay wax dhacaan. Marka.
Maqbuushooda heshaan, odayaashana waa ka soo noqotaan. Waxaa la sugaa ilaa inta haddana arrintaasi dib u soo cusboonaanayso. Ma kula tahay sida dad fara badani qabaan inaanay weli dowladdu kaalinteedii qaadan?
Runtii arrintaa Ceelafweyn waa runtii waa arrin masiibo weyn ah, runtii Somaliland nabur weyn oo foolxun ku ah, xukuumaddana waxaana uma marxaan runtii. Haddana waa runtaas dagaalku mar walba soo noqonaya. Muddadii xukuumaddii horena ilaa waxaan isleeyahay 2 sannadood iyo jajar buu socday, iminkana 2 sano iyo jajar buu socdaa. Waxa la hagradana anu ma arko oo runtii aad iyo aad baa runtii dee inta haddii kharash iyo socod iyo kale ganacsa waa waxna xukuumadda wax karato, haddana horta ma dhammaato. Marka anu waxaan isleeyahay waxba lama hagranin, laakiinse xaggii qadarkii baa weli waxaa ka socda, qadarkii yaa lagu talagalo weli intii loogu talagalay inay ku dhintaan baan weli dhammaanin.
Laakiin mudane Saylici, dadku waxay tilmaamayaan ciidamadii oo jooga inaan haddana sidii loo baahnaa loo kala dhexgelin ama aan ciddii gefka geysata go'aamada laga soo saaro la fulinin. Taasi ma kuu muuqataa?
Kolley waxaad moodaa in xukuumaddu shacabkeeda inay weli way dhowraysaa horta, oo dee dhowradii waxay keentay oo go'aano adagoo dadkii lagula tacaalayo oo lagu garaacayo oo maarata dee lagu dilayo kii qoraysta iyo waxoo dhan runtii lama gaadhin. Marka dee dhowradii badnaa waxay keentay iyaguna caqligoodii ay ku kala joogi waayaanoo mar walba dagaalkii soo cusbanaanayo. Laakiinse xukuumadda wax hawla oo runtii uga baaqdaa runtii dhaqaale iyo maskax iyo muruq iyo wax walba. Ciidankeena maanta qaranka Somaliland intuu meel kale ku mashquul lahaa runtii wuxuu ku dhibaatooday kala dhexjoogooda iyo maarata iyo gaadiidka ku dhintay, ciidankii maalin walba ku dhimanaya, dhibaato weyn baa jirta. Laakiin sida haddana runtii waa waqtigii hadda la qadaray dhammaanay, waa iminkan dadaalkii u dambeeya lagu jiraa. Iminkana wafdi weyn oo 10 qof ah, wasiiro u badan ayaa dee runtii madaxweynuhu diray. Amar cadna waa la siiyey maanta inay gacan adag ku saaraan waxa wixii qori haysta iyo cid kastaba wixii hub la helo laga soo ururiya dee gacanta lagu hayo. Waxaan rajeynaya hadda inay iska soo dhamaystir soo dhammaan doonto.